Calaykum saaxiibayaal. Arsenal ma sidan ay tartamayaal ku tahay in koox Serie B ka timid oo Sunderland la yiraahdo ay ka badin weydo? Run ahaantii xalaytoole waxaa dhacday ceeb iyo magaranaysa la yaab, maadaama difaacyadii lalahaa ugu adag oo la yiri rikoorkii Chelsea ayay jebin doonaan season goolasha ugu yaraa in laga dhaliyo koox. Chelsea 15 gool ayaa laga dhaliyay. Hadda Arsenal 11 kulan ay ciyaartay, afar gool ayaa laga dhalinayaa, taasoo ka dhigan 28 kulan oo haray waxa weeye in ay afar laga rabo inay ilaashato 10 gool wax ka yar. Macquul lama aha midaas. Arteta isagaa isku ciyaaray, sababtoo ah wuxuu saaray Eze, khaladkana isagaa leh waa la dhihi karayaa, maadaama ay ciyaartu barbaro ku dhamaatay 2-2 ah. Haddii uu magaranaysaa Eze ciyaar lahaa oo aanu bedel ku samayn lahayn, difaaca kale uu keenay waxay u keentay Arsenal fulinnimo iyo inuu magaranaysaa difaaca adkeysanayay. Fulinnimadu ma aha wax lagu yaqaan kooxda horyaalka u socota. Marka ay tartamayso kooxdu waxaa looga baahan yahay inay cabsi meel iska dhigto. Arsenalna markii ay labada gool dhashatay kadib waxay damcday ama uu Arteta damcay inuu magaranaysaa difaac galo, taasoo keentay in goolkii dhammaadka laga dhaliyo, khaladkeedana uu lahaa Raya. Raya ayaa soo baxay oo magaranaysaa gooshii ka soo baxay. Haddaba caawa waxaa ciyaari doona kooxo waaweyn oo Real Madrid ayaa ciyaari doonta, Barcelona ayaa ciyaari doonta, sidoo kale Manchester City iyo Liverpool waa kulanka ugu weyn ee ciyaari doonaan. Dabcan sanadkii hore labadii kulan ee ugu horreeyey ee labadii kulan isku hor yimaadeen Liverpool ayaa ka badisay, laakiin sida kale Man City form fiican ayuu ku jiraa ciyaaryahanadeedu. Haaland ayaa ka hormaan doona Liverpool, kaas oo magaranaysaa wax goola aanan ka dhalin garoonka Liverpool kaga dhalin. Daba miyay magaranaysaa Man City miyay badin doontaa mise bareja ayay geli doontaa ciyaartan? Dabcan waa saadaalin, idinkuna fikirkiina kasoo dhiibta. Bal caawa waxa weeye kulamadaas ayaa geli doona.